Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay. Lama farxad weyn bay ii tahay maanta inaan shirkan ka soo qayb galo. Waxay igu tahay laba shay: iyodiiradii Soomaaliya inay dowladnimadeedu soo noqoto 34 sano ka bacdi markii Maxamed Siyaad meesha ka baxay, inayan weli dhiman, lagana wada shaqaynayo. Maaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya dadka halka fadhiyaa, waa Soomaaliya oo shanta Soomaali dadka socdaa. Kuwa matalaya Jabuuti baa jooga, kuwa Soomaaliya Etoobiya baa jooga, NFD ka socdaa baa jooga. Ma kala socna golayaashoodu, ma kala socna meeshay ku dhasheen, minu Soomaaliya yahay keliya ka hadlay. Laakiin dhibta waxay haysataa Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya bay haysataa. Gobolkan maanta aynu joogno, madaxweyne Maxamed Axmed Islaam oo madaxda ka yahay, waxa weeye gobolka lagu tilmaamo inuu ugu barwaaqo badan yahay Soomaaliya. Waana gobol weyn, bad iyo bir iyo weliba ugu weyn baa mara. Dad badan oo Soomaaliyeed ha kala badnaadeen, qabaa'il iyo balaayo markii la tiriyeen oo Soomaaliya baa degan. Gobolnimada xornimada gobolladii dhaliyey buu ka mid yahay. Lagu qaatay hal nina oo Borotaliana ka soo baxay, hal qof kama soo bixin intii xildhibaan ay lahaayeen taariikhda hore leegada markii jiro xisaabtii Talyaaniga raacsan. Magaalada saddexaad baa waxay ahayd Kismaayada hadda aan ka hadlayno, dowladda xorriyadda markii la qaatay. Magaalada koowaad Xamar bay ahayd, magaaladii labaadna Hargeysay ahayd. Labadii kale waa tageen. Hargeysa waa goosatay, mana aynaan soo celin, raggeedana weli waa jooga. Marka Xamar dadkii ka yimi Sheekh Shariif ugu horeeyo, annagu Xamar baa aynu ka rabnaa, Xamarku ugu badnaana ama waynu ka goosanaynaa, idinka idinku hara. Labada dhinac aynu ka xiga Somaliland oo tagtay iyo Puntland iyo Jubbaland waa istaraatiijiga Soomaaliya ay ku dhisan tahay, oo dalalkii aan wax la wadaagnay Etoobiya iyo Kenya iyo Yemen ba xiga. Meeshaa ku tidhaan waa centerkii Xamar. Waxa daana laga dhisaayo, nimanka laga cararayo kaabiga u saaran yihiin. Dadkii guryaha dowladdu ay lahayd iyo banaanka laga saarana, warku wuxuu sheegayaa inay iyagu qoranayaan, maxaa yeelay ururka ay la dagaalamaya ciil qabo dhan halkaasu galaa. Haddii ciil qabo halkaa galo, intii la rabay inay ama iyaga maqsuud ka dhigto oo u heliso oo dantooda ugu heliso oo guryahooda u dayso iyo deegaanka dowladdu ay lahayd, waagii dowlad xaqa ay timaado ama ha loo daayo oo guryahooda odayaha looga dhiso si ay ugu noolaadaan ama ha laga saare, maba loo jeedoba, wax kalaa laga dhisaya. Dabaqyadii kalaa ka batay. Nimanka laga cararayo lala dhibsan yahay maxbay ku leeyihiin dabaqyada? Markay waa shirkado, shirkadahana lagu wada jira. Waxa weeye road mapkii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif ka sheekeeyey, waxa weeye waa run. Dhibta laga soo maray halgankii leegada oo soo gashay iyo sida axsaabtii Somaliland xorriyadda lagu qaatay ka badan baa loo soo maray ilaa shirkii Cartaa laga shaqeynaya. Intii qori kor u qaadi karna waxaa lagu saxay Eldoret 27-kii Oktoobar 2002 baa lagu saxay. Qori qofkii qaadi kara oo shirkad baal iyo maxaalahan ururadan siyaasadda, maxaa ururadan, maxaa la yidhahdaa, jabhadaha magacyada lahaa oo sii kala jajabay, sii kala jajabay, kuwii Xamar qabsay USC baa 10 sano ka soo baxay. 10kiiba waa la qoray, 10kiiba waa saxiixay, international community oo dhan baa saxiixay. Documentigeeda anaa hayo. Hadda waxaan rabaa anoo meesha jooga dad waan ka imi in laysoo diro, Axmed Madowena koobigiisa siiyo, ciddii kale oo Soomaali rabtana koobi waa siinaya, laakiin Xamar siin mayno ilaa nimanka Xamar ka yimi ay Xamar oo sideedii ay keenaan. Weli caasimad waa ogol lahay. Haddii la waayo yaan la is eedayn. Aniga Xamar baan joogay, waxaan go'aansaday u imi caafimaad baan kaga maqnaa, waa lanahay hadda inaan bal miisaaniyadda guddigeeda wax kaga jiro takhasuskay ahayd. Miisaaniyadda cusub aan weli dhammayn baan maqlay madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiray oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduun ku deeqay. Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuuraa.
Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna bal haddii xumaan la sameeyo midna meeshuu aada ha arkee, bal hala arkee. Haddee waxaa ku xigana waa garanaysaa haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay. Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay iyaguna maxaad ka hadlaa. Nin waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa, nina waa Sheekh Shariif. Labadaas uguma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaaday. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qaba qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifka. Annaga iyo qoladan markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda. Khaliif waa jooga, aawo Khaliif, aawo Khaliif, khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna Jamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalim jooga. Inta yaasona qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn, annaga dood badan ma ana lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaar dastuurka samayno. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanaystaaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin, odayaal aan oogahay adigu hadda maaragtay waxaa jira dadka wakiil halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga korsita ay saxiixeen ee qorgaba qaadeen, haddana weli qorsitaa, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dibheshiina lama samay. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa laga hadlayaa waa dadka meesha fadhiya, cid maqani ma jirto. Nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado, wax saxa Xamara laga keeno. Annagu kama qayb galin Xamarka xamaraas. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halka inuu yimaadaan soo garab istaagay. Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysta, weli leeyahay muxuu usii jooga? Hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan Kenya ciidamo ugu qarsoon sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskiya Mooni.